بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii aan ku soo jirnay, islaaxu lmujtamac fii dawi alkitaabi wasunna, mujtamaca iyo ummadda oo la islaaxiyo, laguna islaaxiyo sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u islaaxiyeen, sababtoo ah islaax kale ma jiro islaaxa kitaabka iyo sunnada mooyaane. Cid kastoo isku dayday inay si kale wax u islaaxisana way u suurtageli laadahay ilaa hadda. Cid guul ka sheegan karta oo dhihi karta waan ku guulaysanay inaan islaaxinana ma jirto. Laakiin kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigu si xaqiiqi ah ayay wax u islaaxiyeen, si ficli ah ayaa loo arkay. Yani xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, namuudajka iyo miithaalada la arkay ee islaaxa ku saabsan ee bulshadii markaa noolayd ee uu la noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu arkay, cid kastoo hadda taqadum sheegata ama horumar sheegata ama siyaasad sheegata ama awood sheegata oo ama awood ku gaari karta ama siyaasad ku gaari karta ama horumar ku gaari karta ama waxbarasho ku gaari karta ma jirto. Waxaadna ka garanay hal mithaala. Adiga ma awoodaa qof ama saddex qof ama laba qof oo ka mida bulshada waddan dhan ka mid ah in la yidhaahdo yaan lala hadlin, oo iyagii laftoodiina aan la waardiyeyneynin, dadkiina aan la waardiyeyneynin, in ay wada hadlaan oo 50 habeen iyo 50 maalmood aan qofna la hadlin? Keliya maxaa la yidhi? Yaan lala hadlin bas, Ilaahay intuu ka xukumahayo yaan lala hadlin. Wayna dhacday oo weliba ayna isku dayayaan qaarkood inay bal uun ciduun la hadlaan markuu barasharkii ka batay, laakiin dadkii lama hadlayaan. Haddii cid weydiisana farta lagu fiiqayaa. Islaaxa marka dhabta ah inuu kitaabka iyo sunnada yahay, meesha meel aan ahayna laga gaadhaynin, gaar ahaan dadka muslimiintu wax kale oo ay naftooda ku islaaxin karaan, oy qoyskooda ku islaaxin karaan, oy dowladooda ku islaaxin karaan, oo wadankooda ku islaaxin karaan oo aan ahayn diinta islaamka ma jirto. Bal dulli unbay ka dhaxlay waddo kasta oo kale oo ay qaadaan. Waana midda Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya ee uu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, iyadoo lala hadlaya reer Bani Israa'iil, innagana ay saynta inugu jiidanayso. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun. War kale ma jiro, fi dunya, adduunyada khizyi iyo dulli buu ku leeyahay, aakharana cadaab shadiida buu ku leeyahay. Marka in mujtamaca la islaaxiyo waa asal min usuuli iddiin. Ummaddu haddayna islaaxa qaadaninna waxba uma hagaagaan. In ay islaaxa qaadato oy xumaanta ka tagto oy wanaagga aado ayay ku gaadhaa guusha adduunya midda aakharaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa inoo tilmaamaya ayuu wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaynu aayaddaa si fiican ama kelimadaa aayaddaa ka mid ah aynu si fiican u dhadhaminno oo aan dhaqan iyo suluug ka dhiganno, wax allaala waxa mushkilaada ina haystana meeshay ka bixi, wax allaala waxa aan doonayna dheefana gacanteena ay soo galayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay qolo ma bedelo, dowlad ma bedelo, qaryo ma bedelo, qoysna ma bedelo, qudhna ma bedelo, ilaa isagu uu isbedelo. Isbedelkaasu marka wuxuu noqonayaa qofku isagu inuu isbedelo, xumaan iska bedelo oo wanaag isku bedelo buu wanaag ku helayaa. Laakiin xumaan hadduu xumaan ku bedelo, dhib ka weyn unbuu dhibkaasii galayaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala isaga oo khayr iyo barwaaqo ku siiyey, haddaad khayr ka weyn samaysa, khayr ka weyn buu kugu bedelayaa.
Laakiin intaad dembi iyo macaasi gasho, khayr kugu bedeli maayo Rabbi subxaana wa tacaala, khayr kuguma bedelayo. Marka wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yugayir maa biqowmin. Dad waxay ku sugan yihiin oo dulli iyo xumaan ah oo macaasi ay ka kasbadeen, Rabbi subxaana wa tacaala dulliga iyo abaarta iyo colaada iyo dhibaatada iyo gaajada iyo faqriga kama dulqaado, xataa yugayiruu maa bianfusihim, dunuubtii ay galeen ee macaasidan dhibaatadii u keentay ilaa ay ka toobad keenaan oo ay ka soo noqdaan. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad ku garan inay sidaa tahay aayad kale oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga hadlayo fi suurati Alanfaal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, inta laga soo hadlay sida Ilaahay u ciqaabay Fircoon, qoladii kufaaru Quraysh, dagaalkii Beder, wixii oo dhan inta laga soo hadlay buu Rabbi subxaana wa tacaala aakhirka markuu marayay Fircoon lagu soo gabagabeeyey iyo qoladiisii, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: faakhadahum Allahu bidunuubihim, faakhadahum Allahu bidunuubihim. Allah wuxuu ku qabtay dembiyadoodii buu ku qabtay. Ina Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Rabbi subxaana wa tacaala waa Alle xoog badan, ciqaabtiisuna ay daran tahay, qofka uu qabtaana uusan ka fakanaynin, hadduu markuu ciqaabana ciqaabtiisa aadan u adkaysan karaynin, siduu wax u cadaabana cid wax u cadaabi kartaa aysan jirin. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay: dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Somaali Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, arrinkaasi wuxuu yahay la idiin sheegaya ee nimankaa lagu ciqaabay, sideedaba waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala ma bedelo nicmo, nicmo ma bedelo qolo uu u nicmeeyey, waddan uu u nicmeeyey, dowlad uu u nicmeeyey, ilaa iyagu nicmada ay iska bedelaan, oy barwaaqada abaar ku bedeshaan, oy ammaanka colaad ku bedeshaan, oy dharagta gaajo ku bedeshaan, oo isjacaylka isnacayb ku bedeshaan, oo ay cadaaladda dulmi ku bedeshaan. Iyagu ilaa ay isbedel nicmada ay haystaan ka guuraan oo ay xumaan u guuraan, Rabbi subxaana wa tacaala ka bedeli maayo. Nicmadaasuu u joogtaynayaa, bal hadday ku shukriyaan waa u ziyaadinayaa. Lain shakartum la aziidannakum, bal waa loo sii ziyaadinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Alla kama bedelo nicmo qolo uu siiyey ilaa iyagu ay iska bedelaan. Halkaa waxaan ka garanay nicmada ina soo maraysa, roob baa ina soo maraya, abaar baa ka dambaynaysa. Maxaa keenay? Inagaa bedelay roobkiiyo barwaaqadii, sababtoo istiqaamadii baa laynaga waay. Low istaqaamu calaa ariiqati lasqina maan qadaqan. Sidoo kale caafimaad baan haysanay, cudur baa bedelaya. Sidoo kale dharag baan haysanay, gaajaa bedelaysa. Inagun baa bedelayna. Marka isbedelku Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu samaynayo waa isbedel inagu la nimid. Subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.